Saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yaasiin ayaan leh horkacayo ka yimid Somaliland, waktina wada qaadan doona hadduu Ilaahay idhaa xafladda intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Amina inay isu keen keentay oo ay xafladdan maanta isugu keen keentay.
Siyaasi Cabdilaahi Dahab oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo la hadlay telefishinka Bulsho, waxa uu ka hadlay kulan magaalada Kambaale, caasimada dalka Ugandha, ku dhex maray xubno ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya.
Runtii waan daawaday cashada habeenka, in yar clip yar bay ahayd, waan daawaday. Ma aan arag Axmed Yaasiin iyo qoladii ka socotay Somaliland meel ay hadalka ka dhiibanayaan ama ay ninkii dhiggiisa ahaa ugu jawaabayaan goobta ay ka hadlayaan. In la wada casheeya khalad maaha, cashada in laga wada qayb galaa khalad maaha, kulan in laga wada qayb galaa khalad maaha. Waxaa khalada in identitygaaga aad qariso, ciddaad ka socoto aad qariso oo ay ku shaaro garayso Soomaaliya, ay ku tiraahdo Soomaali baanu la hadlaynaa, adna aad cashada fadhidaa. Taa weeye khaladka jira. Marka mar hadday iyagu hayaan meel ay isla goobta kaga hadleenoo magacii Somaliland ay ku hadleen, dee waa niman aan mataqaana ceeb lahayn. Laakiin mar haddii ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii Soomaaliya uu u khudbeeyey oo magacii Soomaaliya ugu khudbeeyey, cashadiina ay daraf ka ahayeen fadhiyey, dembi weyn bay Somaliland ka galeen. Waana waxyaalaha la iibiyey imageka noocaasa, loomana baahna. Waxa weeye nimankaa marka inay caddeeyaan baa loo baahan yahay sida kulankaas uu u dhacay. Kulankan badmadow fara badan baa ku jira. Dee annagu meesha maana joogin, intii laga soo duubay baanu arkaynay, intii laga soo duubay may qurux badnayn. Waxa u ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayuunbaa u oday ahaa, iyaguna dad dhegaysanayay ahaayeen. Inay kaalintooda qaataan, inay dal ka socdaan muujiyaan, dee way ahayd. Marka halkaan waxaan leeyahay dee iyaga caddeyn laga rabaa inay sameeyaan. Xukuumadda caddeyntaas bay weydiinaysaa. Haddaan caddayntaa lahayn, nimankaasi qaranka dembi bay ka galeen. Inamada yaryar mar walba tunka la qabanayo, la tuujinayo, la xidhayo, waxaa ka mudan ninka mas-uulka ah ee qarannimada lagu dhaariyey ee lagu aaminay ee dhulka dhigaya. Kaasaa ka mudan in la qabto, kaasaa ka mudan in mataqaanaa lala xisaabtamo, isagaa ka mudan.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay hay-adihii ay wada shaqaynta la lahayd ee Qaramada Midoobay, taasi ay ku sababaysay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo kulan ay wada yeesheen go'aan ku gaadhay in deeqaha Somaliland la siinayo lasoo mariyo Soomaaliya.
Somaliland taariikh bay leedahay dee dhow oo runtii dadku wada garanayo. Dadkani dhir iyo dhagax, dhir iyo dhagaxba de waa tii cardaadiqaah laga dhigay, waa tii la burburiyey, waa tii waxba la waayey, iyadoon waxbaba jirin waa tii la yaacay. Dalkani waa la dhabdhabay, lasoo nabnabay, waxbaa laysu keenay. Dadku maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel aad u fiican bay marayaan. Taariikhdan dhowna inay dib u eegaan way fiicanta. Hadda UN-ku dibindaabyadan ay hay-adahoodu ku hayaan Somaliland mid maanta dhalatay maaha, ilaa berigii Cigaal way socotay, way jirtay. Haddii maamulka markaa jira aanu gacan fara iskaga qaban, qori bir aanu iskaga qaban, waxa weeye way ku sii soconayaanoo mar mar ka dambaysaa iyagu waxay wadaan un integration iyo Soomaaliya la isu geeyo iyo siyaasad gaaro iyagu ay leeyihiin baa jirta. Inaad siyaasaddaas siyaasaddii ka hor imanaysay adigu aad keento oo aad la ciyaartaa loo baahan yahay. Maanta way badheedheen, waxay ku badheedheen mashaariicda ay wadaan iyo qorshayaasha ay wadaan Somaliland inaanay waxba kaga darin, magaceedana meel kaga xusin, iyadoo hoos joogta Soomaaliya mooyaane. Waan kuu taageerayaa xukuumaddu inay qaadato go'aankaa adag. Go'aankaasi waa mid loo baahan yahay, laakiin waa inay ku sii adkaysataa. Maaha sida ka muuqatay wasiirka, wadahadal baanu geli doonaayo haddii wax hagaagaan iyo hadal noocaasoo jilicsan baa ku yara jiray. Waxa weeye sandareero sandareero qarannimadaada inaad siisato maaha, waa inaad ka badheedhaa oo qof waliba og yahay in halkaa lama taabtaan ay tahay. Marka iyada waxaan leenahay waan idinku taageeraynaa, laakiin halkaa ku taagnaada mowqifka. Waxa weye dadkan waxba u noqon maayo inta yare UN-ta ay waddo, waxba u noqon maayo, laakiin qarannimadiisa iyo milgihiisa iyo sharafkiisa iyo magaciisa oo la baabi'iyo oo wixii hawlo loo galay lagu baabi'iyo sandareerada ah ayaan iyadu meesha qaban. Marka taa waxaan ku taageerayaa in warqaddaasi joojinteeda ay sax tahay, laguna adkaysto ilaa ay iyagu ku soo noqonayaan dariiqii saxda ahaa. Waxaan international community baa bixiya, cid walboo bixisa gaar baynu ugu tegi karnaa, siyaabo badan baynu u doonan karnaa waxa aynu doonayno. Marka waxaynu u baahannahay in aan nalagu bahdilin in yar oo aan waxba ina tarin. Dalkanna sidiisaba waa la sakraday. Waxaa jira waxyaalo badan oo qabyo ah oo qarankan u yaalla. Qarankan waxa u yaalla horumarintii oo dhan buu ka xidhan yahay. Iminka warshadayntii oo warshaddaa sibirka ugu horrayso, dee waxay u xidhan tahay lama yaqaan.
Dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jabinaysa ee maalin walba shaqada u baahani dee halkay ka shaqayn lahayn. Warshaddii Laasqoray way xidhan tahay. Sababta way xidhan tahay in la baadho oo la keeno oo qorshe la keeno bay ahayd. Waxa weeye warshaddii birta oo aynu samayn karno oo inoo sahlan oo suuqna loo hayo, birtiina aynu hayno, way xidhan tahay. Warshadayntii dalku meeday? Daqiiqdii baa la waday baa la yidhi, way socon laadahay. Waxa weye dalkan wuxuu u baahan yahay dhinaca horumarinta in loo socodsiiyo. Uma baahna dhinaca baryada iyo hayadaha in loo socodsiiye, wuxuu u baahan yahay dhinaca wax soo saarka iyo horumarinta dadka in loo jiheeyo oo dadka u jiheysmaan bay u baahan yihiin.
Dhinaca kale, siyaasi Cabdulaahi Dahab ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada uu diyaargarowga loogu jiro.
Tan kale, su-aashan aad weydiisay ee ku saabsan doorashooyinka, waxaad mooddaa maanta inay doorashadu ugu dhowdahay marka loo qalab qaatay, saddexdii xisbina isku raaceen, waxyaalo badan oo ay u baahneed qayb ahaan la qabtay, inkastoo qaybo dhiman ay jiraan. Daraad oo igu dambeysay nimankii yimi international community-ga ahaa iyaguna ku soo biiriyeen codkoodii, lacagtoodii ay ku soo biiriyeen. Waxaad mooddaa hadda in loo qalab qaadanayo diiwaangelintii iyo saansaanteedii. Haddaba halka farrintan ka diray waxa weeye in shacbiga reer Somaliland ay u diyaargaroobaan inay diiwaangelinta wada qaataan wakhtiga kooban ee hadda aad looga koobay ee wakhtigii hore. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dadka ay keenayaan golayaashaana inay ka fiirsadaan, waayo waxa weeye maantaoo kale waa maalinta loo baahan yahay inaad ka tala gasho oo aad iska ilaaliso qofka aan berrito arrintaada aan u qumanayn oo wanaajinayn. Maantay tala kula taallaa, berrito waxaa kula yaalla uun catow baa kula yaalla. Maanta haddaad qofkii munaasibka ah keento golihii, waxbuu kuu jarayaa, dalkan waxbuu u qabanayaa. Haddii aad keento qof aan khayr munaasib ah oo aad tolnimo iyo si kale aad ku keento, dhibaatadeeda aday kugu soo noqonaysaa, dhowr sanoo dambena waad caban doontaa.
Gabagabadii waxa uu fariin u diray bulshaweynta Somaliland, isagoo ka hadlay dowladda Faransiiska oo dhaleecayn u geysatay naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Nebi Maxamed.
Caayada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh ee beryahan gaaladu ay waday in aan cambaareen weyn anna aan codkayga ku biiriyo dadka islaamka ee muslimiinta ah ee diidan dhaqanka xun ee madaxweynaha Faransiisku uu ku dhaqmay. Dhaqankaasi waa dhaqan aan fiicnayn, dhaqan dimuqraadiyadoodii iyo wixii ay wadeenba dee sheegaya micnaha saxda ah ee ku jira weeye. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh caayadiisu ama aflagaadantiisu qof walboo islaami inuu wax ka yidhaahdo ama ka dhiidhiyo ama dareen ka bixiyo waa waajib weeye. Waayo waxa weeye jaceylkiisu waa min addiin, iimaanku ka mid yahay. Salaadda aynu tukanno haddaan nebiga lagu sallin salawatullahi wasalaamu caleyh ma ansaxdo. Marka ninka ku xadgudba rasuulka salawatullahi wasalam sharaftiisa inaad wax ka tidhaahdaa oo dareenkaaga muujisaa waa waajib wey. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa si qarannimo ah, ma aha afraad inay ka hadlaan maaha, dad caadiyana inay maaragtay ka hadlaan maaha. Si official xukuumaddu waa dareenkeeda inay u sheegto inay arrinkaa cambaareynayso, sida caalam islaami badankiisa uu dareenkaas u muujiyey ayaynu u baahannahay. Waan ku hambalyeynaya walaalaha reer Burco ee iyagu dareenkooda muujiyey. Gobollada kale iyo dadka kalena waxaan leeyahay sidaasoo kaleeta dareenkiina muujiya. Sala allahu calayhi wasalam rasuulka markay arrintu joogto way soo dhaaftay khat alaxmar. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa rasuulka difaacno oo aynu muujinno in aanu geyn ama aan la oggolayn ama ay tahay meelaan mamnuuc ah in islaamka la taabto. Ninkaana khalad weyn buu sameeyey. Anna codkayga waxaan ku biirinaya codkaa dadka islaamka ah. Waxaan leeyahay cambaareen weyn baan dusha uga tuurayaa nimankaa reer Faransiis ee aynu maqlaynay ee banneeyey, ama macallimiin ha noqdeen ama maamul ha noqdeen ama madaxweynuhu ha noqdee, ee banneeyey in rasuulka laga sameeyo kriteeri laga sameeyo oo isaga la muujiyo, sawir laga sameeyo. Waanu dhaleecaynaynaa, waanu ceebeynaynaa. Dadka muslimiinta ah ee dhowrka milyana ee reer Faransiisna umay turin, bilyanka muslimiinta kale umay turin. Sidaa aawadeed waxaanu ku baaqaynaa haddii badeecadahoodu ay dalka yaallaan hala joojiyo ixtijaajka, wax walba lagu muujin karaa ha lagu muujiyo.